في الأولى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد تركناها آية فهل من مدكر فكيف كان عذابي ونذر. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 15aad ee Suuratu Lqamar. Aayaadkan waxay ku xiran yihiin darsigiina hore aayaadkii ugu dameeyey oo Ilaahay uu kaga warramayey qisadii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam iyo qoomkiisa si kooban laynoo kaga warramay, iyo sidii qoomkiisa loo halaajiyey, nebiga iyo intii raacdayna calayhi salaatu wasalaam Allah uu u badbaadiyey. Allah wuxuu yidhi, doonidii waa tii laynoo kaga warramay. Allah uu soo yidhi: waxamalnaahu, waxaanu ku xambaarnay Nabiyullaahi Nuux calaa daati alwaaxin, looxyaal mid u saaxiiba, ay calaa safiinatin daati alwaaxin, looxyaal u saaxiiba, wa dusurin, iyo masaamiir, tajrii, way soconaysay, biyihii bay ku soconaysay, biacyuninaa, ilaalintayada iyo dhowristayada iyadoo ku suganoo Ilaahay baa isha ku hayoo ilaalinayay. Arrintaasina jazaa'an, abaalmarin weeye, liman, cid lagu abaalmariyey, kaana ahaa kufira, mid lagu gaaloobay, oo Nebiyullaahi Nuux uga horeyna ilin isagay ku gaaloobeen. Marka Ilaahay baa uga aaray subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqee taraknaahaa, waxaanu ka tagnay, waanu ka tagnay haada, doonidii waa loo celiyey. Waxaa kaloo loo celiyey halaajinta qoomka la halaajiyey iyo qisadoodaba, aayatan, cibra inay tahay lagu waana qaato ilaa qiyaami saaca. Bini aadamku dhammaantood waxaa layidhi Nabiyullaahi Nuux waa wada rumaysan yihin iyo sida ay wax u dhaceen, taariikhda waa la wada haya. Fahal min mudakir, war cid waana qaadanaysaa majda? Fahal min mudakir, dhowr jeer ayay suuradana kusoo laabanaysaa. Mudakir asal ahaan mudtakir bay ahayd, oo daal iyo ta ayaa meeshaa ku jiray. Ta'dii marka daal baa loo bedelay, daalka laftigiisa daal baa loo bedelay, markaasa labadii daal la isku idqaamay, markaasay noqotay mudakir, ay mudtakir, mid waana qaadanayo, cibro qaadanaya. War dadkii ma ku jiraa? Allah wuxuu yidhi: fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday cadaabii, cadaabkaygu sidee u dhacay, wa nudurii, ay wa indaarii, digniintaydii abaalkeediina sidee u dhacay? Su-aashaasna marar badan baynu kusoo noqon doontaa. Macnaha waxa weeye waqaca mowqica, Ilaahay cadaabkiisi iyo digniintiisii meeshii ku habboonayd bay dhacday, oo ciddii mutaysatay in la halaajiyo Ilaahay waa halaajiyey, ciddii mutaysatay in la badbaadiyana Ilaahay waa badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Walaqad xaqiiqe eh yasarnaa, waxaanu u fuudaynay, alqur'aana, qur'aankii waxaanu u sahlnay, lidikri, in lagu waana qaato oo la barto oo la fahmo oo la xifdiyo. Qur-aankii waa u sahlay. Qur-aanku waa kitaabka keliya oo bini aadanka Ilaahay u fuudeeyey inay kor ka qabtaan. Waa kaas 30-ka jus waxaad arkaysaa wiil gibinaho ama gabar yaroo kor ka haysa. Ilaahay baa dadkii u fuudeeyey marka subxaanahu wa tacaala, xifdigiisa iyo barashadiisa iyo fahamkiisa kulli waa la sahlay. Walaqad xaqiiqe eh yasarnaa, waanu fuudaynay, alqur'aani, qur-aankii waxaanu u sahlnay, lidikri, in lagu waana qaato. Ee fahal min mudakir, fahal min mudtakir, war hoy qofku waana qaadanaya oo arrintaa ku cibro qaadanaya ma jiraayo? Macnaha qur-aankii baranaya, tafsiirkiisii fahmaya, macnihiisii fahmaya, lafdigiisii baranaya, war Ilaahay baa qur-aankii fuudeeyey, war ku soo dhowaadaa laleeyahay, Ilaahay baa idiin sahlay. Fahal min mudakir, cid ku waana qaadanaysa oo arrintaa ku cibro qaadanaysaa ma jidhaa? Kadabat, way beeniyeen, Caadun, reer Caad, Nabiyullaahi Huud ayay beeniyeen. Fa kayfa, sidee buu kaana ahaaday, sidee u dhacay, cadaabii, cadaabkaygii, wa nudurii, ay indaari, cadaabkaygii nimankaa la cadaabay iyo digiddii loo digay abaalkeeda sidee buu u dhacay? Sidii ku habbooneyd weeye. Waana kan innaa annagu arsalnaa, waxaanu u dirnay, calayhim, reer Caad korkooda waxaanu ku dirnay, riixan, dabayl, sarsaran, oo sawdaynaysa, aad u qabow badan, xoog u soconaysa. Intaba waa la yidhi dabayshu waa xoog badnayd oo hade tii lagu halaajiyey ba ahayd, qabowna waa wadat, codna waa ka baxay, oo dabaysh markay xoog ay u dhacayso cod bay bixisaa, hugun wayada laga maqlo. Innaa anagu arsalnaa, waanu dirnay, calayhim, korkooda, riixan, dabayl baanu kusoo dirnay, sarsaran, oo qabow oo xoog u dhacaysa oo sawdaynaysa, fii yowmi naxsin, nuxuusnimo maalinteed, Dhexdeeda ayaanuna u dirnay. Mustamirin, maalintaasu nuxuusnimadeedu ay daa'im tahay oo cadaabku aanu ka kala go'in, bal asbuuc dhan ayay dabayshaas ay ku socotay. Waa ka ee 7 habeen iyo 8 maalmood ayay si xiriira ugu socotay. Fii yowmi naxsin, naxsi waa shu'mi, maalin la baasaysto. Marka maalintaas iyaga unbay baas u ah, laakiin ummadaha kale ee baas uma ah. Bishii hadda ugu dambeysay oo Safar ayaa waxay ku dhammaataan umayn maalin Arbaca ah. Dadku waxay maqli jireen Arbaca bilu damays lama guuraho, waa maalintii reer Caad cadaabku uu ku bilowday ama ummadaha la halligi jiray. Arrintaa marka wax khuraafaad weeye, wax ka jiraa ma jiraan. Arbacadu maalmaha kaloo Ilaahay abuuray ayay la mid tahay. Waa la guurayaa, waa la guursanayaa, wax allaale wixii la doonaa la samaynaya. Wixii Ilaahay uu kuu qadaray waayi mayse, hadday dhibaato tahayna ku seegi mayse. Ilaahay tala saarto subxaanahu wa tacaala, Arbaco waxba ma hayse. Fii yowmi naxsin, marka maalin qof baa isoo weydiiyey maalintaasu, wuxuu yidhi: Mala guuri karaa maanta?" Ilan waxay ahayd Arbacada bisha ugu dambeysay. Khuraafaadkaasi haysta reerkaaga raro aan naq haddaad aadi karid aad baan ku yidhi intaan lagaa laysa. Fii yowmi naxsin, nuxuusnimo maalinteed, maalin macnaha la baasaysto ayaa cadaabka uu ku bilowday. Mustamirin, cadaabkaasuu joogto ku ah ama aada u xoog badan waa layidhi. Tansicu, way qaadaysay dabayshu, way siibaysay, annaasa dadkiibay siibaysay, macnaha dhulkay ka siibaysayoo kor bay u qaadaysay, markaasay soo daynaysay. Haddana niman xoog badan waatay ahayn reer Caad oo kibir badan. Dabayshaas qofka kor bay u qaadaysaa, markaasay soo rogaysaa, madaxay dhulka ugu dhifanaysa, markaasay intaas horey u goysay baa layidhi mid walba. Kaannahum, waxaad moodaa dabadeed, acjaazu nakhlin, geetimreed jirdihiis baa moodaa, munqacirin, oo dhulka ka fuqay. Sida markii la halaajiyey dhulka ay ugu daateen iyo siday u foolxumaayeen, waatay ahay niman dhaadheer. Dabayshu intay qaaday bay soo celis, madaxaa wada go'ay, jirkooda intooda intiisa kale waxaad moodaa geetimreed jiridiis la rujiyey. Dee waa dogob halkaas yaalla, qoryo waaweyn oo halkaa yaalloo kale ayay noqdeen. Tansicu, way siibaysaa dabayshaas, annaasa dadkii bay macnaha dhulka ka siibaysaa, kor bay u qaadaysaa, markaasay soo daynaysaa. Kaannahum, waxaad moodaa dabadeed markii la halaajiyey reer Caad inay yihiin acjaasu nakhlin, acjaazu nakhlin, geetimreed jirdihiis baad moodaa, munqacirin, oo fuqayo, dhulkii ka fuqayo, dhulka yaalla. Fa kayfa, sideebuu u dhacay? Fa kayfa, sideebuu kaana ahaaday cadaabii, cadaabkaygii sideebuu u dhacay? Wa nudurii, iyo digniintaydii, wa indaarii, ay waqaca mowqicah, sidii ugu habboonayd buu u dhacay wey. Walaqad, xaqiiqe eh, yasarnaa, waanu fuudaynay, alqur'aana, qur'aankii waxaanu u sahlnay, lidikri, in lagu waana qaato, lagu cibro qaato. Ee fahal min mudakir, war hooy cid ku waana qaadanaysaa ma jidha? War ku waana qaata weye. Kadabat, way beeniyeen mar kale, Thamuudu, reer Thamuud, binuduri, digniinihii bay beeniyeen. Oo markaas annudur jamcu nadiir way noqonaysaayo, hal rasuul qofkii beeniyaa rusushii oo dhan isagoo beeniyey oo kale weye. Ama binuduri ay bilindaari, digniintii loo digay ayay beeniyeen. Nabiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam ayaana u digay oo ay beeniyeen. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: abasharan, bini aadan, bini aadankaasoo minaa, annaga naga mid ah, bini aadankaasoo waaxidan, hal qof keliya ah, miyaa natabicu, aanu raacin? Oo abasharan waxaa lagu kordhigay natabicu, waa meeshii maxaanku irahda ishtiqaalka oo laga hormarinayo, ay natabicu, ma waxaan raacaynaa abasharan, bini aadan, minaa, annaga naga dhashayo, waaxidan, hal qofa miyaanu natabicu, aanu raacin? Innaa annagu idan waqtigaas, macnaha waaxidan waxay ula jeedaan cid la socota aan la arag, malaa'ig lama socoto, cid kale u markhaanti kici mayso, cid kaloo raacday ma jidho. Annagoo macnaha ummad dhan ah miyaan hal qof oo annaga naga dhashay aan iska dabagelayn? Innaa annagu idan waqtiga haddaanu raacno Nabiyullaahi Saalix la fii dalaalin, baadinimo dhexdeed ayaanu ku sugannahay, wa sucurin, iyo cadaab dhexdiis ayaanu ku sugannahay, wa sucurin, junuun dhexdiis waa la yidhi, waali dad wax u dhiman yihiin baanu nahay haddii qoomka yagii oo dhan ninkaa keliya aanu iska raacno. Innaa annagu idan waqtiga haddaanu raacno Saalix bay u jeedaane Nebiga calayhi salaatu wasalaam. La fii dalaalin, baadinimo dhexdeed ayaanu ku sugannahay, wa sucurin, iyo cadaab ama waali dhexdeed. Awlqiya, ma la riday bay yidhaahdeen, addikru, waxyigii, calayhi, korkiisa, min bayninaa, isagoo annagana dhex jooga, miyaa keligiina laka doorta oo isaga keligii loo waxyoodayoo Ilaahay xaggiisa wax looga sheegay? Ma dhici kardho arrintaas u jeeda. Awlqiya, miyaa la riday, addikru, waanadii, waxyigii baa loo jeedaaye, calayhi, korkiisa, min bayninaa, dhexdeeda isagoo jooga, oo odayaashii iyo ganacsatadii iyo madaxdii raggii waaweynaa inta laga tegey miyaa isaga la doortay? Bal iskaba daaye, arrintaasi ma jidhe eh in keligii loo waxyooday eh. Huwa, nebigay u jeedaan calayhi salatu salaam, Nabiyullaahi Saalix, kadaabun, been badane weeye bay yidhaahdeen. Waa beenaale, mid been badan, ashirun, mutakabir ah, haddana kibir badan weeye bay yidhahdeen. Wuxuu isku darsaday been iyo isla weyni uu leeyahay keligay isoo raaca. Nebigii bay sidaa u aflagaadaynaya. Ilaahay baa uga aaraya. Allah wuxuu yidhi: sayaclamuuna, way ogaan doonaan, hadan, mar dhow, berri waa waqti dhow weye, marka la halaajinayo weye, ayay ogaan doonaan, man, qofka, alkadaabu, beenaalaha ah, midka beenta badan, al ashiru, oo kibirka badan oo isla weyn. Dhowaan bay ogaan doonaan iyaga inay tahay. Allah wuxuu yidhi: innaa annagu mursilu naaqa, hashii kuwa diri baanu nahay, fitnatan, imtixaamid darteed ee lahum, iyaga la imtixaamayo. Waa hashii Nabiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam oo qar bay keeneen baa layidhi, meel buur ah ayay waxay yidhi: haddii Ilaahay xaggiisa lagaa soo diray, meeshaan qar nooga soo, hal nooga soo saar. Ilaahay uu baryey, meeshii baa hal ka soo booday riman. Goortay soo baxdayna ilmay dhash, hal weyn bay ahaydoo xaalkeeda Ilaahay ogyahay subxaanahu wa tacaala. Waa inoo imaan doonta. Ceelkay ka cabi jireen, iyaduna keligeed maalin bay lahayd, iyaguna maalin bay lahaayeen. Innaa annaga mursilu naaqa, doonidii kuwa diri baanu, waxaan leeyahay hashii kuwa diri baanu. Mursilu haddii waa mudaaf ilayhiyo, nuunkii waxaa loo gooyey idaafada. Fitnatan, imtixaamid darteed, lahum, iyaga la fidnaynayo, lagu imtixaamayo hasha. Fartaqibhum, sug baa lagu yiri nebiga calayhi salaatu wasalaam xaalkooda bal sida uu noqdo. Waa nimankii kulahaa nebiga beenaale weeye, kibir badan. U sug baa, u dulqaado, Ilaahay baa ka aarsanaya. Fartaqibhum, u sug, wastabir, sabirna, ay wasbir, sabir oo adkaysi qaado. Wanabi'hum, ugana waran oo u sheeg. Wanabi'hum, uga waran qoomkaaga, Nabiyullaahi Saalix baa Ilaahay la hadlayaa, ana almaaa, biyuhu, qismatun, kalsoor inay yihiin, baynahum, dhexdooda, biyuhu inay u kalsooran yihiin. Kullu shirbin, kal kastaa, muxtadarun, mid la xaadirayo weye, oo maalina iyagaa xaadirayo ceelkii ka cabaya, maalina hasha keliyaa cabaysa. Sidaa u sheeg biyaha inaan la wadaagayn. Wanabi'hum, uga waran ee reer Thamuud, ana almaaa, biyuhu, qismatun, kalsoor inay u yihiin, baynahum, dhexdooda, waa la toogeysanaya. Kullu shirbin, kal kasta, shirbin markii shiin kastaa loo hoos dhigo kal baa loo jeeda, kal cabitaan kasta, muxtadarun, mid la xaadirayo wey, ama hashaa xaadiraysa ama iyagaa xaadiraya. Allah wuxuu yidhi: fanaadow, waxay u yeerteen, saaxibahum, saaxiibkoodii liitay bay u yeerteen. Fatacaataa, markaasuu seeftii isa siiyey, seef buu qaatay ama hashiibuu isa siiyey oo laacay. Facaqara, dabadeedna hashiibuu dilay. Waa ka ninkaasi nin iyaga ka mida buu ahaa, raalli bay ka ahaayeen. Fanaadow baa lii, way u yeereen, talada waa wada qaateen, laakiin hal nin baa fuliyey. Sidaa daraaddeed dembiga kulligood waa wadaageen. Sidaa daraaddeed macaasida haddii mar lagu heshiiyo oo raalli la isaga yahay, qofka fuliya keligiis dembigeedu gaar ku noqon mayso. Hadda waddanka macaasi badan baa ka jidha, daroogadu ay ka mid tahay, ummad badan baa ka shaqaysa, qaar baa lacag ka qaadanaya, kuwaa kantaroolada ka soo daynaya, kuwaa cod ugu hiilinaya, kuwaa marka la xiro qofka daroogada magaalada soo geliya nabadoonna ah ka daba tegaya oo soo daynaya, kuwaa u doodaya. Kulli dembiga waa la wadaagaya, maxaa yeelay raalli baa laga yahay. Qof kastoo macaasida ee maxaan ku rahda raalli ka noqda, dembigeeda qayb buu ku yeelanaya. Allah mustacaan. Fanaadow, waxay u yeereen, saaxibahum, saaxiibkood, macnaha talada waa wadaageen wey. Qudaar ibnu Saalif baa la ohan jiray, culimada qaarkood yidhaahdeen, Allahu aclam.
Fatacaataa, markaasuu isa siiyey, seeftii buu isa siiyey, waa la yidhi uu qaatay. Tacaadigu waa laacid, seeftii buu laacay uu ku dili lahaa, ama hashii laftigeedii buu laacayba. Facaqara, markaasuu hashii boqon gooyey ee waa dilay. Fa kayfa, sidee buu kaana u dhacay cadaabii, cadaabkaygii, wa nudurii, iyo digniintaydii sideeba u dhacday? Sidii ay mutaysteen ayay u dhacday wey. Waana tan innaa anagu arsalnaa, waxaanu ku soo dirnay, calayhim korkooda, sayxatan, hal qaylo, waaxidatan oo keli ah ayaanu ku soo dirnay. 3 maalmood waa tii la yidhi suga, waa idiin dhammaanaysaa. Dabadeedna hal mar baa malaku Jibriil uu ku qayliyey, waxba kama harin. Innaa anagu arsalnaa, waxaanu ku soo dirnay, calayhim korkooda, sayxatan, hal qaylo, waaxidatan oo keli ah, lama labayn, hal mar baa waa lagu yidhi, waxba kama harin, meeshii bay ku qallaleen. Fa kaanuu, waxay noqdeen, ka hashiimil muxtadir, ninkii xoolihiisa xerada u dhigtay jabadkiisii oo kale noqdeen. Hashiim waxaa leeyahay markii xerada la dhigo oo xeradu ay qallasho, jabadka ka haro burburka ah. Muxtadirna min alxadiira baa laga keenay, sida hadda dhaqankeenu iyo reer miyiga markii xoolaha baadiyaha la joogo, dee xeraa loo dhigayo bahalaha iyo inay habeenkii, maxaan ku rahday, ay tagaan iyo ama ay, maxaan ku rahday, ay soofaan iyo looga ilaalinayo. Ninkii xerada dhigtay burburkii xeradiisa ka haray oo kale bay noqdeen, jabad laga guuray kale noqdeen, macnaha waxba kama harin wey, way baaba'een. Walaqad xaqiiqe ah yasarnaa, waanu u fududaynay, alqur'aana, qur'aankii waxaanu u sahlnay, lidikri, in lagu waana qaato, lagu cibro qaato, in la barto, in la fahmo, in la xifdiyo. Fahal min mudakir, war hooy, war qofku waana qaadanayaa ma jira? Kuwaana qaata weeye macnaha. Kadabat, waxaa beenisay, qowmu Luutin, nabiyullaahi Luut calayhi salaatu wassalaam qoomkiisiina nabiyullaahi Luut bay beeniyeen. Kadabat, way beeniyeen, qowmu Luutin, nabiyullaahi Luut qoomkiisii, binuduri, waatan digniimihii bay beeniyeen, rusushii loo soo diray bay beeniyeen. In hal rasuul qofkii beeniyaa inuu rusushii oo dhan oo beeniyey oo kale weye. Ama binuduri bilindaari, digniintii loo digay ayay beeniyeen oo nebigiibay ku beeniyeen calayhi salaatu wasalaam. Innaa anagu arsalnaa, waxaanu dirnay, calayhim korkooda markii la halaajinayey, xaasiban, dabayl duufaanaho dhagax la dhacaysa. Xaasib dabaysha waxaa la markii dhagax wadato oo dhagaxaas wixii ay la dhacdo waxba aanay ka haray. Marka haddee waa markii inta kor loo qaaday dabeedna lasoo foorariyey oo dhagaxii naareed laga dabageeyey, dhagaxaas ayaa xaasib ah. Innaa anagu arsalnaa, waxaanu ku dirnay, calayhim korkooda, xaasiban, daruur waxaan leeyahay ee dabayl dhagax la dhacaysa. Ilaa aala Luutin, nabiyullaahi Luut aalkiisii mooye, reer Luud mooye. Waa nebigii calayhi salaatu wasalaam iyo gabdhihiisii keli ah, cid kale kama badbaadin. Najaynaahum, nabiyullaahi Luut reerkiisii iyaga waanu badbaadinay, bisaxarin, waqti aroor horaa ayaanu badbaadin. Oo waa tii nabiga la faray calayhi salaatu wasalaam habeenku intuu isku jiro inuu reerkiisa meesha ka kaxayo. Haweentiisiina waa tii cadaabka lagu reebay, isagay gabdhihiisii keli ah ayaa Ilaahay badbaadiyey. Najaynaahum, waanu badbaadinay reer Luut, bisaxarin, waqti aroor hore ah, waqtiga la suxuurto weeye. Nicmatan, waxaana u badbaadinay nicmatan, nicmayn darteed oo min cindinaa, agtiyada ka ahaatay, nicmayn Ilaahay xaggiisa ka ahaatay ayaana lagu badbaadiyey, fadli Ilaahay naxariistay ku badbaadeen. Kadaalika, sidaas oo kale ayaana najzii ku abaalmarinaa in la badbaadiyo man qof kasta oo shakar, Ilaahay u shukri naqay. Qof kastaoo cibaada iyo caqiida saxiix ah Ilaahay ugu shukri naqayna saasoo kale Ilaahay u badbaadinaya. Marka waa bishaaro weeye Ilaahay inoo bishaareynayo subxaanahu wa tacaala. Qof kastoo si saxa Ilaahay u caabuda oo Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ku kalsoonaada, dhibaatooyinka imaanaya Allah inuu ka badbaadinayo subxaanahu wa tacaala. Kadaalika, sidaas oo kale ayaa loo badbaadiyey nabiyullaahi Luut iyo reerkiisa ayaa najzii ku abaalmarinayna oo macnaha u badbaadinayna man shakar, cid kastoo Ilaahay u shukri naqdaho, caqiida saxiix, camal saalixa Ilaahay ku caabuda. Walaqad xaqiiqe eh andarahum, waa u digay nabiyullaahi Luut qoomkiisii, badshatanaa, cadaabkayagii buu uga digay, qabashadayadii adkayd ayuu uga digay intaan la cadaabin ka hor. Walaqad xaqiiqe eh andara, waa u digay nabiyullaahi Luut hum qoomkiisii Badshatanaa, qabashadayadii adkayd buu uga digay. Fatamaarow, hase yeeshee waxay ka shakiyeen binuduri, digniintii loo jeedinayay ayay ka shakiyeen xaqnimadeeda. Waa kan ama fatamaarow, waxay ka doodeen oo ka murmeen binuduri, digniintii ayay ka doodeen oo ka murmeen oo macnaha ay diideen. Walaqad xaqiiqe eh raawaduuhu, nebigii waxay ka dalbadeen calayhi salaatu wasalaam can dayfihi, martidiisii inay xumaan ku sameeyaan. Qisada waa lasoo koobay eh, markii malaa'igtii nebiga ay u timid calayhi salaatu wasalaam oo ay kusoo habeenkii ay u yimaadeen, intay ka yimaadeen macnaha nabiyullaahi Ibraahim calayhi salatu waatay soo mareen, weli iyagoo lays arkayo waatay yimaadeen niman marka qurxa badan ee suuradood baa Ilaahay ka dhigayo ay soo qaateenoo dhallinyaro ah, suuradaas ayaa Ilaahay siiyey. Qoomkiisa intay arkeen waatay ku soo yaaceen, waatay yidhaahdeen wiilashan quruxda badan baanu rabnaayo inaan shaqo ka qabsanno. Albaabkii xataa waatay kusoo jibiyeen. Maxaa dhacay markaas? Walaqad xaqiiqe eh raawaduuhu, muraawadadu waxa weye xodxodashoo kale, noo soo daa iyo nimanka nasii iyo naga leexo iyo muran bay la galeen. Can dayfi, martidiisii bay ka dalbadeen. Fatamasnaa, waxaanu tirnay acyunahum, indhahoodii baanu tirnay. Oo markii derbiga ay kasoo daateen, malaku Jibriil baa ka mid ah malaa'igta, hal mar sidaa waa tubbaa lagu dhiftay, madax jeegadii iyo indhihii baa isku mid noqday, wejigii baa hal mar masaxmay. Fatamasnaa, waxaanu tirnay acyunahum, indhahoodii baanu tirnay, oo malagii baa sidaas hal mar u dhirbaaxay baa layidhi. Faduuquu, dhadhamiya baa lagu yidhi, cadaabii, cadaabkayga dhadhamiya, waa nudurii, iyo digniintayda wixii ka dhashay ciqaabkeedii dhadhamiya waad haysaan. Walaqad xaqiiqe eh sabbaxahum, waxaa ku waabariistay bukratan, arooryadii, cadaabun, cadaab baa ku waabariistay, mustaqirun, oo sugnaaday ilaa cadaabkii aakhiro ay ka gaarayaan, cadaab ku sugnaaday ayaa ku waabariistay. Walaqad xaqiiqe eh sabbaxahum, nabiyullaahi Luud qoomkiisii waxaa ku waabariistay bukratan, arooryadii horeba, cadaabun, cadaab, mustaqirun, oo sugan. Faduuquu, dhamiyaa lagu yidhi, cadaabii, cadaabkaygii, iyo waa nuduurii, digniintaydii wixii ka ratimay ciqaabkeedii dhadhamiya waa kaase. Walaqad xaqiiqe ah yasarnaa, waanu u fuudaynay alqur'aana, qur'aankii, lidikri, waana qaadasho ayaanu u fuuday in lagu waana qaato, la bartoo la fahmo. Fahal min mudakir, war hooy cid ku waana qaadanaysa oo ku cibro qaadanaysaa ma jidhaa? Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراها.